U sheegtid iyo wax walba oo wanaag aad la rabtid inay Soomaali jirjirka u socoto, opposite, dhinaca kale inay u socoto ayaan ogaaday. Marka runtii anoo jecel oo dadkayga jecel oo la jecel horumar oo la jecel wanaag oo waxaan anigu quluubteeda ka jecelahay iyagana la jecel oo la jecel nabad oo la jecel nabadgelyo oo la jecel nolol wanaagsan meel kasta ay joogaanba, ma fahante? Ka Hargeysa jooga, ka Burco jooga, ka Berbera jooga, ka Laascanood jooga, ka Xamar jooga, ka Garowe jooga, ka maxay tahay Gaariso jooga, ka Jigjiga jooga, ka Jabuuti jooga, war dhammaantiin bade aniga isku ka mid baa wadatiin, ma fahmaysa? Marka walaalayaal, anigu anoo wanaag idinla jecel oo idinla jecel nolol wanaagsan oo idinla jecel maxay tahay nabadgelyo, naxariis, jacayl, muxubo, galgacal, intaasoo dhan anoo idinla jecel ya ayaa haddana waxaan arkay Soomaalidii inay jirjirka u socotaan arkay, jirjirka, ma fahamte? Ya jirjirka inuu socotaan arkay. Marka waxaan isiri, wallaahi bilaahi tallaahi, dad fara badan intaa isku weji seegi lahaydeen malaa waxa lagu qaatay adoo iska yareeya Facebook hadalkooda hangan waxa faa'iidana kaaga soo kordhinba. Hadday maka waxaan ku walba YouTube baan leeyahay, ordaya tago subscribe ii soo saar oo YouTube-ka ma jirto, halkaasaa lasoo wada fadhiyaa, no way, ma fahanteen? Marka faa'iido adigeena kaaga soo kordhisa ma jirto, iyagiina ma faa'iidaysanay, adigeena cadaawad bay kuga abuurayaan, dagaal iyo waxbaad ku jirto 24-ka saacad muran, waxaad ugu jirtidna ma garanaysid, wax adiga kuu danaho adiguu socotidna ma jirto. Waxaad la jecesha waa ummadaada, ummadaada unbad wanaag la jeceshay. Qofaan gooni u nacabahay ma jiro, qofaan gooni u eryanaya ma jiro, qofaan gooni u colaadinaya ma jiro. Haddana dee waa ummaddii waa saa iska noqoto, maxaan sameeyaa walaalayaal? Marka anyway, si kasta iyo si walbay ahaataba, anigu mar walba waxaan ila jecelahay wanaaga, muxub baan idin hayaa, galgacal fara badan baan idin hayaa, walaashiin baan ahay. Wax walba wanaaga qabataan waan aragta, wadna farxaa meel kasta iyo mar walbay ahaataba, noocay doontaba ha ahaatee, calankay doontaba ha sidatay, waxay doontaba ha ahaatee. Kolley aniga Soomaalinimo qofka mataqaanaaye wax qabsaday ama farxad ku jira, aad iyo aad waxaan u jeclay inaan la farxo, aad waxaan u jeclay inaan la qaybsado, aad iyo aad si yacni anigu waxaan gooni u gaadho oo kale ayay iisoo gaadhaa muxubadiina iyo galgacalkiina ay iisoo gaadhaa runtii inaan idinla qaybsado wax walba. Laakiin Soomaali waxay noqotay maalintuu adeerkaa kursiga fadhiyana inaad muwaadin noqotid, maalintuu adeerkaa kursiga ka degana inaad muwaadin ahayn, ma fahantay? Soomaali caynkaasay iska noqotay. Waa maalinta aniga dani iigu jirtana muwaadin baan ahay, maalintay dantaydu meeshaa ka dhammaatayna ma ihiyo shaarkii baa kugu tuuraya, ma fahantay? Saasay Soomaali noqotay. Marka dan lama eegayo, dan guud lama eegayo, waxa la eegayaa dan gaar. Qolo walbaana danteeda gaara ayay wadataa. Intaynu danteena gaarka ah saa u kala wadano, qof walbaaba dantiisa gaarka uu raacanayo, eeganayo, waxbay nooma hagaagayaan, waxbay nooma hagaagayaan. The same thing Soomaalida waxay ku leedahay mar walba, dalkeeni Ilaahow nabadgeliye, Ilaahow ina hagaaji, Ilaahow Soomaali isu keen, Ilaahow Soomaali isu soo ururi, Ilaahow Soomaali caynka ya. Haddana dhinacan kale waxay ka wadaan qabiilays iyo kala foqooq iyo isku dir iyo balaayo o dhan bay haddana dhinacan ka wadaan. Waayo qof walba wuxuu eeganaya dantiisa gaarka, kala foqooqaasay ugu jirtaa in mataqaanaa ummadda la isku dirayo in la kala eriyo ayay ugu jirtaa. Haddana dhinacan waxay ka jecel yihiin mar walba inay dal helaan dhisan ay helaan. Adaa aragtoo dhibaato yar hadday ku dhacdo, waxay markiiba ku baroortaan waa dal burburay baanu naho, dal ma haysano. Soomaalidu way burburto, waad aragtay inamadooda yaryar ee Soomaalida adduunyada markay soo baxaan suuqyada dhexdooda lagu bahdilaa, ma fahante? Ya waa lagu bahdilaa, hadday Africa noqoto iyo hadday noqoto Yurub iyo hadday noqoto America iyo hadday noqoto Australia, meel kastay noqotaba, inanka yar ee Soomaaliga ahi ee sharafta iyo karaamada mudan iyo inanta yar ee Soomaaliyadda ah ee sharafta iyo karaamada mudan way bahdilan tahay, waana la bahdilayaa. Waxa weeyaan suuqa dhexdiisa wixii la doono lagu odhanaya, because cid laga xishoodo iyo cid la ixtiraamo ayaana haysanba. Waa la ogyahay dalkoodii inuu burbursan yahay, waa la ogyahay inay qaxoonto yihiin, waa la ogyahay dadkaa iska yaacaya ee yacni fucked upka inay yihiin, safaarada u yaacaan aana haysan, jahliyad culus ee u yaacaan aana haysan, dad isku duubana midaysana u yaacaan aana haysan, wax laga baqaaba aanay jirin. Marka waa lagu bahdilaya, wax walba yani dhulkaa lagula dhacaya, ma fahanta? Aad iyo aad waxaan arkay maalin dhow talo inan yar oo rapper ah oo Wuxuu yidhi niman heesayo rapper ayaan, wuxuu yidhi meeshoodiisa soo agtaagay buu yidhi. Ya isaga talent kuma yara, waa waxweeyaan wuu rap garayn karaa, wuu heesi karaa, afkiisii macnihii qani buu ku yahay. Laakiinse meeshii la xidhay ee la ilaalinayay ee security guardka la dhigtay ee nimanka dalka u dhigtay u dhashay rapperka ay ka heesayeen ayuu yacni isi soo agtaagay. Wuxuu is yidhi hadda nimanka rapperka waxay wadaan isbar daawo waka. Waxaa lagu yiri, "Move, move, move, bax," baa lagu yiri, "meesha ka bax, waryaa, tag." Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay rapper, waan rap garaya." Waxaa lagu yidhi, "Yaad u rap garaysaa?" Wuxuu yidhi, "Soomaali waana." "No, no, no," waa lagu yiri, "tag," waa lagu yiri. Security waaba security waa lagu yiri, laba dib inta loo qabta dibadda loo tuura la eryada. Ma fahamtay? Markaas waa qiimo darrada. Nasteexaad baan ku salaamayaa, soo dhowo xabibti, dhammaantiinba soo wada dhawaada. Waa qiimo darrada aynu adduunka ku leenahay weeyaan ama aynu ku haysano. Yacni xitaa even aynu ahaano, maxay tahay, aynu kala gogo'no, laakiin inagoo soo kala gogo'no haddana haddaynu isqiimeynayno oo is ixtiraamayno oo walaaltinimo wanaagsan inaga dhexayso, xumay ahaateen wax walba waynu wada qabsan karnaa. Laakiin haddana inagoo saa u kala gogo'nay ayaanaynu isqiimeynayn, walaaltinimo wanaagsan nagama dhexayso, waynu iscolaadinaynaa, waynu isdilaynaa. Kii Somaliland ka yimi kii Soomaaliya u eryanayaa, kii Soomaaliya kii Somaliland buu eryanayaa, kii Jabuuti kii Soomaaliya u eryanayaa, kii Jigjiga wuxuu eryanayaa kii Gaarisa eryanayaa. Yacni laysma qiimeynayo, qiimeynayo meeshii ma jirto, mafahamte? Waa lays eryanayaa, saasaa laysu cunaya. Ayadoo saa loo kala farfadhiyo, lakala gogo-an yahay, ayaa haddana waxaan jirin respect guud, ixtiraam guud, qiimeyn guud baan jirinba meeshii oolinba, ma fahante? Ha oo lays cunayo oo qof walba dantiisa gaarkaa gooni u eeganayo, gooni u guclaynayo. Marka goormuu dal inoo dhismi? Goormayno? Amran, aad baan kuu salaamaya. Nadar qaaliyey, soo dhowo, aad baan kuu salaamaya. Goormuu dal inoo dhismi? Goormaynu quwad yeelan? Goormaynu awood yeelan? Goormaynu yacni ciilka ka bixi? Goormay dhalinyarteenu ciilka ka bixi? Goormay haweenkeenu ciilka ka bixi? Goormuu dalkeenu ciilka ka bixi? Goormaynu uska iska xaadhi? Goormaynu dhulkeena beeran? Goormaynu wax soo saar yeelan? Goormaynu adduunyada la tartami? Goormaynu dhalinyarteena shaarkan iminka loo geliya mahana shaar kaloo sharaf leh oo karaamo leh aynu u gelin? Goorma? Ma isweydiiseen? Yaa ma jirto. Waxa weeyaan saasaa la doonaya in qaxoonti loo ahaado oo loo balanbalo oo loo hoogo oo loo jajabo. Saasaa la doonaya. Wallaahi bilaahi tallah, aad baan ula yaabay aan Soomaalida, aad baan ula yaabay. Maalin dhaweyd hore waxaan dhegeysanayay Cabdixaafid ayaa gabadh wareysanayay, tiri waa soo taariibiyada uur leh. Haddaa Cabdixaafid page-kiisa aad tagtaan oo soo gabadhaa soo dhegeysataan, dhammaantiinba waa arki doontaan. In fara badan baan gabadha markaan dhegeysanay ooyey, waayo waxaan u ooyey, yacni malaa adinku dadka qaar intay dhegeysteen ayay iska dhaafeen, laakiin imagine, kasoo qaad naftaada, kasoo qaad adoo haweena oo uur leh oo dooni yaroo baca saaran badweyn, ya badweyn, adoo dooni yaroo baca saaran oo haweeniya oo uur leh oo waxba cunin oo waxba cabbin oo biyihii badda dhanaana cabbaya oo doonida dilaacday oo geeri iyo nolol labadooda dhexdooda taagan. Imagine garee, ya imagine garee adoo haweena oo uur leh oo baska sagxaddiisa sare inta lagu jiifiyey, weliba xabad xabad inta lagu jiifiyey, 3 cisho aad xabad xabadka sidaa ugu jiiftay, yacni oo aad, maxay tahay, meelaad ka neebsatana aanad haysan. Imagine garee. Maxaa waxaasoo dhiba iyo waxaasoo tacaba maxaa soo geliyey? Waxaa soo geliyey waxa weeyaan because of rajo darrada taala ayaa soo gelisay. Naxariis baanay arkin, nolol fiican baanay arkaynin, mustaqbal baanay arkaynin, nuur baanay arkaynin. Wax isdilaya, isdagaalaya, israfaadinaya, isgubaya, qabyaalad, balaayo, gaajo, waxaasunbay kasoo baxsatay, kasoo arartay. Marka horta runtii 1-da Luuliyo hambalyaan leh meel kasta ee meel walba joogtaanba. Ilaahay 1-da Luuliya iyo kooyo kaloo fara badan oo luuliyaba ha inooga dhigo, yacni kuwa nuuraya oo farxad iyo damaashaadle Ilaahay ha inooga dhigo.
Ilaahay haynaga dulqaado mushkiladanina haysata. Ilaahay hayna garansiiyo wanaagga. Ilaahay hayna garansiiyo dalkeenna. Ilaahay ha iskeen garansiiyo. Ma fahantay? Because caawiya berri haddaad aniga aad cadaawadii haysad soo caydid, wax faa'iidahood iga faa'iidaysaa ma jirto. Ma fahantay? Anna haddaan adiga cadaawad kuu qaado, waxaan kaa faa'iidaya ma jirto. Faa'iidada labadeena inoo dhexaysa waxay tahay, waxa weeyaan dee inaynu mataqaanaaye mustaqbal wada yeelano qurux badan, inu adna faa'idid, anna aan faa'iido, labadeenaba. Ma fahantay? Bini-aadanka Ilaahay nooluhuna in yar oo kooban ayuu nool yahay. Noloshaada haddaad 70 sano saa korka u dhaaftay, waxa weya nolosha qiirqiir baad iskaga jirtaaba. Waxaad ku jirtaa noloshii, yacni dee aad give up sameynaysa. 70 sano qofka hadduu dhaafo, dee waa iska wada ogtiinba. Marka nolosha yar aad nooshahayba waa intaa yar 70-ka sano. Dee inta hoosena caruur baad bato, gacanta lagu hayo oo lagu daadiinaya. Maalinta aad mataqaanaa 20 jir gaadhid ilaa iyo inta toddoba horxaysa ayaad ba nolol xayaatila oo qurux badan qofka bini-aadanka uu ku noolaan karaa. Haddaba inta yarada caynka ahayd, nolosha yarada caynka ahayd gaabnayd ee lagu siiyey, haddii aynu rafaad, cay, silic, xumaan, cuqdad, is eryasho, waxyaaba caynkaasoo kale ku wada dhammaysano, wallaahi waxay ila tahay inay ay xumo tahay. Dhammaantiinba ay xumo ay noo wada tahay oo aanaynu mataqaanaaye adduunyadan inagoo rafaadsan qof walba uu ka tegay. Adoo rafaadsanoo cadhaysan baad ka tegi. Ka kale, maxay tahay, cadhaysan isagoo rafaadsanoo cadhaysan buu ka tegi. Anugu anoo rafaadsanoo cadhaysan baa ka tegi. Qof walbaana isagoo rafaadsanoo cadhaysan buu ka tegi. Ma fahanta? Marka waxaan leeyahay, adduunyadan inaynu rafaadno oo cadho inagoo inaga buuxdo oo ooyeyna inaynu ka dhimano adduunyadan inaynu kuma talagelin. Yani waxaynu ku talagalay naxariis, muxubo, galgacal, inaynu inagoo faraxsan adduunyada ku raaxaysanayna, walaalkaana nolol fiican aad kula nooshahay inaad adduunyada ka tagtid ayaa lagugu talagal. Mafahamte? Marka walaalayaal, runtii waxaan aad iyo aad u jecelahay cadhadan faraha badan leh, cuqdadan faraha badan leh, caydan faraha badan leh ee aa xambaarsan tihiin. Runtii wax faa'iido oo idinku jiraa ma jiraan. Faa'iido haddaad adigu isleedahay cadho iyo xumaan iyo cayba faa'iido kugu jirtaad wax ka faa'iidaysaa, I don't think so. Inaad yacni aad fikirtay, isweydiisay, meel fadhiisatay, istira iban xitaa talow qof haddaad soo xumaysid, soo caydid, cadho aad qaadid, dad aad cadho u cadhootid, no reason at all, yacni iska cadhootid oo cadho iska siitid, talow faa'iidaad ka faa'iidaysa maxay tahay? Faa'iido kugu jirtaa ma jirto. Ma fahantay? Marka waxaan aan rajaynayaa inaynu cadhada faraha badan leh inagu garoodho aynu iska dhigno, waayo innaga Soomaali haddaynu nahay waxaynu wada qabnaa cadho xun ayaynu wada sidanaa iyo cadaawad meel ka timi aan la garan. Weliga yaalin baa iska sidanaynaa years and years, generation kii dhintay mahana kii kalena halkiibu kasi qaadanaya oo sii sitaa dhibaatadii. Ma fahanteen? Amna Dhoole, aad baan kuu salaamaya. Dumaashi, soo dhowo, soo dhowo. Muddo dheer ba Amna Dhoolna igu dambeysay. Wallahi aad baan kuu salaamaya, soo dhowo Amna. Marka cadhadaa faraha badan leh ee aynu xambaarsannahay ee aynu sidano iyo cadaawadda faraha badan leh ee aynu sidano, waxay ila tahay inay tahay cadaawad qaar inaga soo horreeyeyna ay ku dhinteen oo aana wax faa'iida aanaynu ku haynin. Inaguna haddaynu sidan kusii jirno, dee aynu ku dhimanayno. Aakhiradaadiina aad dee mataqaanaa wax ku horyaala aad ogtahayba. Ifkiina aad adoo cadhaysan oo cakiran oo wuxuun tabanaya aad ifkiina saa kaga tegaysid ama aad ku gaboobaysid. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, Soomaali iyo Soomaali yacni wax difference inoo kala dhexeeya ma jirto. Haddaan anigu maanta israado qof cadaawad u qaado, isku abuur, waan u qaadaya. Haddaan maanta anigu israado qofka, maxay tahay, cadaawad ha u qaadina, saamaxoo, qofka si fiican ula hadalna, waan samayn karaya labadaba. Marka hadday cadaawad idinku jirto, labada decisionka adinkaa iskale. Inaa wixii idinku jira iska saartaan oo tirahdaan dunidani waa gaaban tahay, gooraan dhiman ma garanayo, cafi iyo saamax, cidna cadho uma hayo, noloshaada u noolaatid, iyo inaad weligaa yaala cadaawadda iyo xinka iyo belada iyo qabiilka iyo is-erishada iyo waxaasoo dhan aad weligaa yaalaha saad u xambaarsan tahay dee aad ku dhimatid. Labadaa midun bay noqonaysaa. Marka anigu wax faa'iido ahoo mataqaanaa imika aan idinka rabo, dadka qaar baa soonaya mataqaanaa waxbaa laydinka sasabanaya. Marka wax faa'iido oo idinka sasabanaya horta ma jirto anigu, laakiin waxaan idiin sheegaya waxa dantiina idinku jirta idin sheegaya. Ma fahantay? Waxa dantiina idinku jirto ayaan idin sheegayaa. 1-da Luuliyana waxaan leeyahay meel kasta iyo meel walba joogtaanba farxad ku qaataa.
Hambalyaan idin leeyahay guud meel kasta iyo walba joogtaan baan idinka soo dirayaa. Runtii ilama aha inaan badboodo, aan heeso shito oo aan yacni aan mataqaanay halkan ka badboodo, ilamay noqon aniga caqligayga, maskaxdayda. Laakiin waxay ila noqotay hadday 1-dii Luuliya tahay, dee kowo iyo ko fara badan oo luuliyana way soo socdaan oo waynu u dabaaldegi doonaa. Laakiinse macnaha ka dambeeya 1-da Luuliya waxaynu ugu dabaaldegaynaa waa inaynu nolol fiican haysanaa, farxad haysanaa, natiijo fiican haysanaa, dalkeena uu dhisnaadaa, inagii isku wada duubanahay, farxad ku noolnahay, nolol fiican aad haysataad, adiga nolol fiican ku nooshahay. Waxaan ogahay, waan ogahay, haddii aan anigu ku haneyn waayo inaad adigu nolol fiican heshid, haddaan anigu adiga ku haneyn waayo inaad nolol fiican heshid, yacni adiguna inaad nolol fiican helayin, qof kaloo nolol fiican helaya ma jirto. Laakiin wax walba waxay u yimaadaan isu haneyn bay u yimaadaan. Ma fahantay? Dadku bini'aadanku inay isu haneeyaan inay nolol fiican helaan, horumarkuna saasuu ku yimaadaa. Waxaa la yidhi gacmona wada jir ayay wax ku wada qabsadaan. Isu imaad iyo ummad midowdeena waxaan ahayn mataqaanaaye faa'iido waxaan ahayn lagama helo, waayo marnaba khasaare kama helaysid. Wanaag, isu imasho, maxay tahay, wadajir, jacayl, muxubo, galgacal, waxaasoo dhan waxaa ku yimaadaa faa'iido iyo barako ayaa ku timaadaa. Laakiin nacaybka iyo kala faquuqa iyo isku dirka iyo kala eriga iyo waxyaabahaasoo dhan waxaa laga dhaxlaa karaahiyo iyo nolol aad iyo aad xun iyo cadho alleh oo Ilaahay kugu imaanaysa, because Ilaahay kuma odhanin yacni habeen habeen ku seexo caloolxumo, Ilaahay kuma odhanin. Adinkuna waxaad doonaysaan inaa and years and years and years inaa caloolxumo ku seexataan ayaad doonaysaan. Marka wax quman maaha bay ila tahay, ya wax quman maaha bay ila tahay runtii. Marka aynu heer Facebook guda, maxaa hayseeno iyo warrama, maxaa hayseeno 1-da Luuliyana? Hambalyaan idin leeyahay meel kasta mar walbaad joogtaanba, farxad ku dabaaldega. Kooyo kaloo fara badanoo luuliyana way soo socdaan haddii Ilaahay nafta inoo daayo oo caafimaadka inoo daayo. Laakiin waxaan aad iyo aad u jecelahay inaynu sanaynu ku soconno wax ka bedelno oo fakarno oo xisaabtano, aliis xisaabtano. Miyaanay ahayn? Miyaanay sidaa idinla ahayn, walaalayaal? Dee iska soco un maaha. Halkii shalay toole aad ku jabtay ku jaqale weyno oo kusoo noqnoqo, waa habaar sidiisii u maleegan. Marka bini aadanka Ilaahay xisaabtan baa lagu yidhi, isqabaa lagu yidhi, fakar baa lagu yidhi. Shalay toole waxaad kusoo jabtay, berri toole ha ku jabin baa lagu yidhi. Ma fahanta? Ya dukaan haddaad furatid, waa inaad investments ku samaysaa, waa inaad ogaataa meesha faa'iidadu kaaga soo kordhayso iyo meesha khasaaro kaaga soo baxayo. Haddaad ogaatid meeshay faa'iidadu kaaga soo kordhayso, waa inaad sii double kasii dhigtaa. Haddaad ogaatid meesha khasaaruhu kaaga soo gelayana, waa inaad daaqadaa iska xidha, khasaaro aad ka guurtaa oo meelo kale aad ka bedelataa. Marka inagu inaynu ogaano soo maaha khasaaraheen meeshuu inaga soo gelayo, inaynu ogaano soo maaha? Yaa xaggaynu ka khasaarno? 30 sano xaggaynu ka fadhinaa? 40 sano xaggaynu ka curyaansanahay? San lix koob iyo 60 sano oo imika loo dabaaldegayo, 61-kaa sano xaggee ayaa cilada iyo dhibaatada iyo problemku inaga haystaa? Waa xaggee? Maxay idinla tahay? Waa qabiil, qabyaalad, cudur, xanuun, cuqdad, isku dir, kala fogee, kala irdhayn, iska horkeen, xumaan iyo balaayo iska yani wejigale u kala samee, kala fogeyn iyo waxyaabo kala fara badan oo caynkaasoo kale ayay Soomaaliya ka dhaqaaqi kara laadahay, tallaabo ka rogi kara laadahay, horumar ka gaadhi kara laadahay. 61 sano ummad u dabaaldegaysa maanta, ya uu dhulkoodina gagacad yahay, dhulkoodina gagacad yahay. Yacni waa aayo xumo, aad iyo aad aayo xumo weeyaan. Oo halkii 61-kii sano ay calanka ka qaadeen maanta kasii hooseeya, ilaa maanta way kasii hooseeyaan. Waayo maanta 61-kaa sano maalinta calanka sudheen, maanta haddii loo eego dee waxa weeyaan sagxadda, sagxadda weeyaan. Ma fahante? Marka bal hadda kafada yaro saaro, yaro xisaabtama oo inaan maanta idinka wada yaro qiiraysiiyo meesha waan soo gelin, waxaan usoo galay inaan idin hambalyeeye. Bal hadda 61-kaa sano ee maanta loo Cadnaan, aad baan kuu salaamaya, soo dhow Cadnaan, oo aad iyo aad baan kuu salaamaya. 61-kaa sano bal hadda xisaabtama oo kafada saara oo waxaa ku xisaabisaan. Bal hadda 61-kaa sano maanta taagneed iyo maanta xagaa taagantii.
I think so maanta Soomaaliya inay taxad ka taalo oo weliba adduunyadii tagtay oo horumartay oo dadkii xidigaha guryo ka dhisteen, ya dadkii xidigaha maraya guryo ka dhisteen. Bal maanta Soomaaliya xagay taagan tahay? Bal hadda inun isweydiiyo, inun bal isweydiiyo. Ya khasaare weeyaan, caadi waa khasaare sidiisa u maleegan weeyaan. Waxaasoo dhanna waxaa inagu keenay waynu garanaynaa, daaqadii dhibaatadaas inooga soo gasho waynu garanaynaa, waxyaabahaasoo dhan waynu garanaynaa. Anyway, waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo 1da Luuliyo. Meel kasta ay melba joogtaan farxad baan idin rajeynaya, caafimaad baan idin rajeynaya. Waxaan idin rajeynaya qof walba oo Soomaaliya meeshuu jooga in Ilaahay ku nabadgeliyo, caafimaad Ilaahay ku siiyo. Inta xanuunsanaysana Ilaahay uu mataqaanaa caafimaad sareecana siiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay hoo siyaadiyo. Meel kasta meel walba ay joogtaanba Ilaahay nolol farxad leh ha idin wadageliya dhammaantiinba. Caqabadaha idin haystana Ilaahay ha idinka fiido dhammaantiinba baan idin leeyahay. Maxay tahay taas? Waa taa dhammaantiinba dee Soomaaliya oo dhan dee, shanta Soomaaliyeed oo dhan, waa hadday Somaliland noqoto, waa hadday mataqaanaa kililka Soomaali Galbeed noqoto, waa hadday noqoto Soomaalida Kenya, waa hadday noqoto Soomaalida Jabuuti, waa hadday noqoto Soomaalida Koonfureed, waa hadday noqoto Somaliland, Soomaalida Waqooyi, dhammaantiinba waxaan idin rajeynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo meel kastay meel baa joogtaanba, ina caafimaad qabtaan, nolol fiican ku nooshihiin, intayna xanuunsana in Ilaahay caafimaad idinku bedelo ayaan idin soo wada rajeynaya dhammaantiinba meel kastay meel baad joogtaanba. Waxay igu dambeysay maantii dabaaldegii loo dabaaldegayay Cabdikariin Axmed Mooge. Maalintii loo dabaaldegayay bay igu dambeysay. Cabdikariin Axmed Mooge kolley maayarkii noqay oo maayarkii magaalada Hargeysa noqay. Waxaan idin leeyahay heer Hargeysow, waxaad tihiin lucky, very lucky baa tihiin. Aad iyo aad bay heer Hargeysa maanta ay lucky u yihiin runtii. Waxaa hesheen ruux aqoon-yahana, ruux waxaa hesheen waxgarada, waxaa hesheen ruux maskaxi ay ku dugan tahay. Waxaan rajaynayaa inaan idinku boodin oo aan idin yacnii sidiinii aan idin naqaska ku dhejin. Qofka biniaadanka let him breathe, inuu qofka biniaadanka breathe gareeyo, maskaxdiisa ka shaqaysiiyo ayaa loo baahan yahay. Looma baahna inaa mataqaanaaye haddaad aniga tusbaxayga ii gelin weydid qoriga ayaan kugu taagaya, micna ma samaynayso. Waxaan leeyahay qofka biniaadanka wuxuu u yimi inuu horumar sameeyo, inuu muujiyo tacabkiisa, inuu muujiyo inuu shaqeeyo ayuu meesha u yimi. Marka haddii aad ishortaagtaan oo wixiinii xilka lahaa aad bilowdaan oo balaayadiina aad bilowdaan oo barbar yaacdaan oo meel walba yuuyaada ka gurtaan oo mushkiladiini wixiina haddaa bilowdaan, waxay qofka biniaadamka maskaxda kaga ciyaaraysaan, jahada ka lumaysa, wuxuu sameeyaa markaa ma garanayo. Waxaan leeyahay runtii la shaqeeya, waa ruux mudan in lala shaqeeyo, waa ruux maskax iyo caqli uu ku dhan yahay, doonaya inuu yacni wax qabto, dhaba inuu wax qabto ayaan indhihiisa ka arkaa. Indhihiisa waxaan ka arkaa inuu doonayo inuu wax qabto ayaan indhihiisa ka arkaa. Marka la qabta wuxuu doonaya inuu qabto, isgarab taaga yacni dabeetana ha curyaaminina. Ilaa waa laydinku yaqaanaa inaad dadka curyaamisaan, waa laydinku yaqaanaa, ha curyaaminina ee wax la qabtaan idin leeyahay, la shaqeeya. Cabdikariin Axmed Moogane waxaan ku leeyahay shaqadaada waxaad ka bilowdaa magaalada Hargeysa. Qof walbaa gurigiisa inuu mas-uul ka noqdo, qof walbaa gurigiisa hortiisa inuu yacnii isagu de jaygiisa iyo marmarkiisaba dhigto, inuu qof walba gurigiisa hortiisa hal geed ama laba geed mas-uuliyaddiisa u qaado uu ku beero, ya say xaafadda u qurux badnaatay, xaafad walba dhir midhan u noqoto, xaafad walba sibidh midhan ay u noqoto, oo qof walbaba uu mas-uuliyaddiisa qaato. Ya inta dan yar tahay aan mas-uuliyadda qaadi karayn ee aan guryahooda hortooda hagaajisan karaynin, awoodi karaynina, inay dowladda hoose yacni kafigarayso ee ka caawiso ayaa loo baahan yahay, say magaaladii de markaa magaalo bilic leh oo ay isla jaan qaato. Meelaha public ah ee dowladda u baahan tahay inay gacanta ku dhigto, dowladda hoose gacanta ku dhigtana, kolley mas-uuliyaddiisa isagu wuu garanayaa oo de plannerkiisa wuu wataa oo systemkiisa wuu wataa, uu garanaya waxyaabuhu ka qabanayo, isuu uga shaqeynayo. Marka Hargeysa waxay u baahan tahay dhul beero looga sameeyo oo loo dalxiis tago. Hargeysa waxay u baahan tahay harooyin biyo oo magaalada dhexdeeda laga jeexo oo biyaha yacni say ugu dhacaan oo dadku ay indhuhu ugu doogsadaan oo dadku ay u daawadaan. Hargeysa waxay u baahan tahay dhir aada iyo aada u fara badan In lagu beero magaalada ayay u baahan tahay. Hargeysa waxay u baahan tahay in jawigan ay ku jirto laga bedelo, jawi kale la geliya ayay u baahan tahay. Hargeysa waxay u baahan tahay nadaafadda, qof walba oo Hargeysa ku noolay inuu mas-uul ka noqdo nadaafadiisa uu gacanta ku qabto. Dowladda hoosena mas-uuliyaddeedu waxay tahay inay qashinkaa dadku ay iska ururinayaan meeleyso, geyso meelihii lagu gubayay ama meelihii lagu soo, maxay tahay, dhamgaraynayay u samayso oo ay geyso magaaladu say magaalo clean ah oo nadiif ah ay u noqoto. Hargeysa waxay u baahan tahay warshadihii recyclingka ahaa ee lagu sameynaya caagadaha iyo bacaha iyo waxyaabahaasoo dhan dib loogu celinaya ayay u baahan tahay. Hargeysa waxay u baahan tahay recyclingka, dadku markay tuurayaan bacda iyo caagada intuba markay tuurayaan, inay u samayso meelihii lagu tuurayay ama meelihii la geynaya inay geyso, dabeetana sida warshada recyclingka loo geeyo oo ay dabeetana dib yacni usoo samayso ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay Hargeysa basaskii bay u baahan tahay, bus stop bay u baahan tahay in Hargeysa loo sameeyo. Waxay u baahan tahay Hargeysa in la hagaajiyo garoomadeeda. Waxay u baahan tahay, yacni, waxyaabo fara badan ayay u baahan tahay Hargeysa in loo balankareeyo, la sameeyo, si ay magaaladu magaalo isla jaan qaaday, qurux badan, dhir leh, nadiifa ay u noqoto ayaa loo baahan yahay. Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo aad u baahan tahay inaad gacanta ku dhigtid. Dadkanna qofka aan gurigiisa hortiisa aan daryeelin, gurigiisa hortiisa aan beerin, gurigiisa hortiisa aan nadaafadiisa ka adkaanin, inuu gurigiisa hortiisa lagu ganaaxayo inuu ogaado weyaan. Muwaadin walba, muwaadin walba, aad baan ku salaamaya Samiira, aad baan ku salaamaya, soo dhawo. Saaray, soo dhawo walaalo. Muwaadin walba wuxuu mudan yahay gurigiisa hortiisa in uu og yahay in lagu ganaaxayo haddaanu gurigiisa hortiisa hagaajin. Haddaanay saa aanay saa dareemin oo aanay baqanin, dadkani waxba ma qabanayaan. Xashiishkay soo qaadayaan, gurigiisa hortiisa ku tuuraya, gurigiisu gelaya, hoose kasoo xiranaya. Dabeetana wuxuu leeyahay dowlad may naga gurto xashiishka lagu oranaya. Ogaanta marka dadkan inay xanuun dareemaan oo la dareensiiyo mas-uuliyaddiisa qof walba inuu qaato. Muwaadin walba dee gurigaaga adaa hortiisa ka mas-uula, xashiishkaaga saad urinaysid oo basanaysa adaa ka mas-uula, dhirtaad gurigaaga hortiisa ku beeraysa adaa ka mas-uula. Waxyaabahaasoo dhan yacni inay dee mataqaanaa sharci adag u sameeyaan oo ay ku dharbaaxaan. Hadday ku dharbaaxi waayaan, dadkana mas-uuliyaddiisa ma saarayaan. Qof mas-uuliyaddiisa saaraya ma jirto. Waxa weeyaan guryo waxay dhisanayaan 100 100,000, 200,000,000, 300,000,000 oo dollar ayay dhisanayaan guryo. Hortiisina ay mataqaanaa haddaad usoo baxdeed aad cararaysid ayaa la dhisanayaa. The side oo aan kugu daraya waxa weeyaan magaalada Hargeysa arigan iyo geelan iyo lo-dan dhex daaqaysa magaalada dhex wareegaysa madnooc inay ka tahay waa ogtiin dhammaantiinba. Qof ari iyo geel magaalo iskaga soo dhex daysan karaa oo ay u dhex daaqi karaan ma jiro haba yaraatee. Marka ariga iyo geelka magaalada iska dhex daaqaya iyo lo-da magaalada saqda dhexe magaalada dhexdeeda iska tagtaagan fashash xumay keenaysaa, jawiga magaalada xumeynaysaa. Qofku hadduu arigiisii geeliisoo dhaqanayo de magaalada dibadda hogala baxo oo ha noqdo heermihii magaala dhaqda ari iyo geel, ha noqdo magaalada dibaddiisa ha ku dhaqdo, hala tago. Laakiin magaalada kusii dhex daynaya oo ay iisoo dhex daaqayaan oo geedihii magaalada lagu beeray bay soo cunayaan oo meel walba maxay tahay waxaa taagan sacabaa taagan, gabaadhadii iyo traafigii hor taagan. War waxaasi waa foolxumo aad iyo aad u weyn bay ila tahay aniga. Marka waxyaabahaas inaad wax ka qabatid baa loo baahan yahay. Intaasna waxay ahayd waan usoo dirayay maayarka magaalada Hargeysa. Hadda uu mataqaanaa videogayga dhegeysto, videogayga maqlo, waxay la tahay inaad qaadan doontid taladayda iyo waxyaabahan kuusoo jeediyo. Runtii adiguna taa iyo tu kasii daranba dee inaad haysatid bay ila tahay. Kolleyba aad soo ballaangaraysatid buwaagtaada haysatid runtii, laakiinse intan waa intii aniga maskaxdayda kusoo dhacday. Aad baan dhammaantiin bay idin wada salaamayaa. Waxaan idin leeyahay happy mataqaanaaye 1da Luuliyo. Khayr fara badan baa idin rajeynaya meel kasta iyo meel walba joogtaanba. Farxad fara badan baa idin rajeynaya meel kasta iyo meel walba joogtaanba. Caafimaad fara badan baa idin rajeynaya meel kasta iyo meel walba joogtaanba. Ummadayda qaaliga ah Soomaaliyeed, meel kasta iyo meel walba joogtaanba waan idin jecelahay. Waxaan idinla jecelahay nolol wanaagsan ku wada noolataan sida adinkuba iila jeceshiin inaa nolol fiican ku noolaado. Waa I hope garaynaya, I hope so, I hope so. Marka hadda khayr fara badan idin rajeynayaa, waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Salaan sare Duniya walaal, Duniya Maxamed Xaaji, aad baan kuu salaamay walaal, salaan sare. Haa, 1da Luuliyo, 1da Luuliyo, 26-kii Juun, midooni 1da Luuliyo libaane. Maasha Allah, tabaarak Allah.
Caliya, thank you walaal macaan, aad baad u mahadsan tahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Runtii Soomaalidu waxay ku dawaqday oo ay ku waalatay oo ay isku raafagoysay oo ay maskaxdoodiiba caqligoodiiba dhinaca kale isaga rogay. Marka qaar fara badan waxaan arkay 24-ka saac igu caayaya: "Naagtaa calanka buluuggaa baan u nacay, naagtaa waa naco, calanka buluuggaa baan u nacay." Laa xawla walaa quwati. Calanka buluuggaahi dee waa maro, ma fahantay? Calanka buluuggaahi waa maro, waa maro aynu qaadanay, dhisaan garaysanay, ugu talagalnay inaynu adduunyada aynu mataqaana inala kaga aqoonsado, la yidhahdo calan. Dowlad walba ilaa calan bay leedahay, maray samaysatay dowlad walba. Dowladdaan la joognaa maray samaysato oo calana, dowladaha kale ee adduunka maray samaysteen oo calana. Marka maradaa la samaystay wax cadaawaday mara xambaarsan tahay ma garanaya anigu runtii. Laakiin bini aadan wuxuu sameeyey waa gooni, qaladaadu bini aadan sameeyey waa gooni. Laakiin gooray mara cagayo laga yeelatay oo ay dad soo laysay, dad cadaawad ku beertay, baanaanba garanaynba. Waa astaan weeyaan ummad Soomaaliyeed. Marka qof kale astaan ummad Soomaaliyeed baan ka cadhaysan kugu cadhaysana, qofka maangaabnimo ayaa kaa yeersiisay runtii. Anugu ma arko inay astaan iyo maro ay wax yacni khalada ay gashay samaysay, because bini aadan maaha, cagana ma yeelan, lugana ma yeelan, kumayna iman, kumayna dilin, kumayna colaadin, xumaana kumay geysan. Ma fahantay? Ee waxa adiga ku xumeeyey waxa weeyaan bini aadan adoo kale ah, waa bini aadan adoo kale ah oo wada cunayseen, wada cabayseen, wada joogteen, ayuunbaa ku wanaajinaya kuna xumeynaya. Bini aadan wuxuu sameeyey marka inaad tirahdo maraan ku colaadinaya, runtii aniga waxay ila tahay ayaan daro ayaa aniga ila tahay. Qaar fara badan waxaan arkay kibridii gaasitoo la cararaya, marada gubaya. Xitaa qaar baan maalin arkay calankii, maxay tahay, Somaliland intay qaateen kibridii gaas ku dhejinaya, ololinaya maalintii 18 May baan arkay. Aad baan uga xumaa runtii. Caqli xumo iyo daciifnimo aad iyo aad u liidata ayay tahay. Waxa weeyaan inaad maro intaad la cartid kibridii gaas ku ololisid, ku dhejisid, what maxay kaa daweynaysaa adiga? Ya adiga meeshay ku gufaynaysay ku daweynaysaa maxay tahay? Maxay tahay? Caawiye berri haddaad kaysa tagtad, ololisid ood ololisid oo ololisid, gurigaaga hoostiisa haddaad kasoo xirtad, maanta oo dhan aad gogoynaysa, ololinaysid, maradu ma eh bay ka odhanaysaa mise ah bay ka odhanaysaa mise iga daa bay ka odhanaysaa, waad xanuujinaysaa? Waa maya. Ma fahantay? Marka waxaan aynu fahanno waxa weeyaan waa astaan, waa maro. Astaan iyo marona adiga wax laale wuxuu kuu geystay ma jirto. Waxa wax kuu geystay waa bini aadan baa ku xumayn kara kuna wanaajin kara. I think so. Saasaan anigu malaynaya, caqligayga yara gaaban saas i siiyey inay tahay bini aadan inuu ku xumayn karo kuna wanaajin karo. Ya marka bini aadan waxay isku qabateen inaad maro u colaadisid, anigu waxay ila tahay mataqaanaa qalad aad iyo aad u weyn. Marka maryihiina faraha badan leh aa iska sidataan Soomaaliya ee aad samaysateen, ee qof walbaa doonaya maradiisa guud inuu guudka ku sito, iskaga sita. Maryihiina wada xambaarsanaada, laakiinse soomaalinimadu iyo walaaltinimadu meeshay kamay bixin, way taallaa meesha mar walba. Ma fahanteen? Dadkani waa dad walaalo ah, meelna aan ku kala tegayn, meelna aan ku kala guuraynin. Adduunyadanaynu aragnayna dadku waxay ku dagaalamaan population bay ku dagaalamaan. Carruurihiin waxay gaalada u guranaysaa, bay gaalada u qaadanaysaa, because waxay doonayaan inay maskaxda intay ka bedelaan, iyagoo tooda intay ku shubtaan ay muwaadiniin ka dhigtaan dalkaa kasoo jeeda, oo hadhow tolo dalka laabta u garacdo, yirahdaan annagaa dalkan kasoo jeedna ayay doonayaan. Ma fahamta? Adiga faa'iiday ka helayaan baaba iskaba yarba. Marka waxaan carruurtiina loo guranaya, carruurtiina loola cararaya, gaaladu carruurtiina ula cararaysa, u guranaysa, meel u dhiganaysa, waxa weeyaan waxay doonayaan inay maskax kale ku shubtaan oo ay dalkooda yacni uga dhigaan mustaqbal yaa ahayo. Adigiina dadkaagii ayaadba mudici ku tahay, aad cadow ku tahay. Dadkaagii baad doonaysaa inaad yaryaraysid oo gagaabisid baad doonaysaa dadkaagi. Adduunyadana waxay ku dagaalamaysaa population iyo dad bay ku dagaalamaysaa, leedahay dad nasiiya. Yaa dalba dalku ka dal badan yahay oo ka dad badan yahay ayuu ka faa'iido badan yahay, ka faa'iido badan yahay, ka mustaqbal fiican yahay. Waa dadka weeyaan waxa wax sameeya. Bini aadanka, human being, baa wax sameeya. Maskaxda faraha badan leh ee Ilaahay abuuray baa wax isu keena, wax create gareeya, wax sameeya. Laakiinse calan baa ku yato ayo dadkiina waan leynayaa, ma sameeyaan macnaa, ma sameynaya, because calankan intuu ku dhaqdhaqaaqo maskax kuma noqonayo, caqli kuma noqonayo, kuma shaqeynayo, xalaale wax ku noqonayo ma jirto. Waa calankaa kaa iska lusha. Waxaan rajaynayaa inaad dadka qiimaysaan, bini aadanka Ilaahay abuurtay inaad qiimaysaan baan rajaynaya, ya oo ogaataan dadkeena qiimahay leeyihin, inaa ogaataan baan aad iyo aad u rajaynaya. Waa Mawlid, aad baan kuu salaamaya.
Mawliid baa soo galaya. Mawliidka laftigiisa long time baa isku kaaya dambeysay anoo live ku jiray iyo isagoo live ku jiro. Wallahi goor isku kaaya dambeysay ma garanaya imika caawan halka, laakiin inkastaan arkay dhowr jeer isagoo karbaash ku jiro, dad karbaash ayaan arkay. Laakiin se caawa isugu Maxamed Warsame, aad baan kuu salaamaya walaalo, aad baan kuu salaamaya, soo dhawo. War maya, iska daa Mawlido, iska daa Mawlido, meeshan share share iyo waxaas umaan soo gelinayo. In yaroo waxaan doonayaa wacyigelinaya inaan tuurtada dabatana aan iska baxaan doonaya, iska dhaafo. Waan ku salaamaya Maxamed Warsame iyo Mawlid, dhammaantiin baan idin salaamaya, soo dhawaada aan leeyahay. Markaa dee aynu wada liibaano oo dad wanaagsan aynu noqono oo sharaf iyo karaamo aynu yeelano oo adduunka aynu karaamo ka yeelano oo calankeena halkaa ha ka babado oo yacni dad iskuma qofa aynu noqono oo maxaa inagaga daadanaya ya. Bal quruxda iyo sharafta aynu yeelan lahayn ka warrama Soomaali oo ma qof isku wada raacsiisan oo meel isu wada raacaysaa. Cabdi Ciise ka warrana. Cabdi Ciise hees buu soo wadaayo, heesta markuu daboolka kasoo qaado soo tuuro ayaan ka bixin doonaa reaction insha Allah haddii laa yirahdo. Hees buu soo wadaa Cabdi Ciise, ma fahantay? Cabdi Ciise imaka Cabdi Ciise, war ninkii cirku maraya imaka viewgiisii baa kacayo. Meesha Cabdi Ciise lagu maqlo waxa lagu soo leeyahay shub baa lagu soo leeyahay sida shinida, ma fahmaysaa? Marka Cabdi Ciise waxaan ku viewgiisi cirku marayaa ninkii waxa weeyaan waa heer sare. Soomaali horta mid baan kula yaabay anigu, Soomaali waxaan kula yaaban ku canaananaya waxay tahay qof bini aadan hadday daba galaan soo looga hadho ma yaqaanaan. They don't know how to give up, they don't know how to qofka inay ammaan geliyaan ma garanayaan, ma yaqaanaan. Waxa weeyaan Cabdi Ciise meeshay ku arkaan bahooyo hido soo yaacay, kaalay, waa kii, waa kii, kaalay, disliked waa iga diyaar, caynkan waa iga diyaar, eriyada waa midda iga yaabisay aan aad iyo aad ula yaabay ya. Yacni qofka bini aadanka ah mar haddii laysqabto wixii ay dhammaadaan waa laga hadhay qofka bini aadanka ah ya. Ceeb iyo waxay idinku tahay, sharaf xuma idinku tahay ina qofkii daqarka kun ka lulataan yaw yaw asaa uga lulataan, ceeb bay idinku tahay, sharaf xumo idinku tahay. Maad the side Cabdi Ciise de waa inaan yaroo mustaqbal leh, mustaqbal buu leeyahay. Maxay tahay markaa se adigu mustaqbal ka wada leedihiin ee qof walba mustaqbalka u leeyahay ay mustaqbal u leeyahay, ma fahante? Geed idinkuma xidhna inaad daba gashaan oo caydaan oo meeshaa ku aragtaanba yacni iska lushaan, xaq uma lihidin Soomaaliya. Marka hadde waxa weeyaan give up baa la sameeya, give up sameeya oo let him breathe. Ilaa waxba idinkuma sameyn adinka, muxuu idinku sameeya adinka? Waa maxay adinka godobtan idinka galay? Maxay tahay adinka qarqarka uga lulataan meesha oo aragtaanba ah isaga lulaysaan? Maxay tahay? Aad iyo aad ma jecli dulmiga dadka baniaadankan in la dulmiyo ma jecli. Cabdi Ciisena adinkuu idinla mid yahay ya. Saad adigu u doonaysa inaad noolaatid ayuu isaguna u doonaya inuu noolaado. Waana inaan dhalinyara oo mustaqbal leh, mustaqbal buu leeyahay, of course, yes. Waa inanka mustaqbalka abwaanka ah, codka fiican leh, doonaya inuu heeso, murtidu kasoo mataqaana butaacayso, mustaqbal buu leeyahay. Marka mustaqbalkiisi ma inaad saa dacalka uga lulataan baa rabtaan, meeshuu istaagaba ah ku yoontaan baa rabtaan? Xishooda oo wax isku fala baan leeyahay. Waxyaaba caynkaasoo kalena naanaana joojiya. Cad baan u nacebahay dadka intay dad qof intay isqabtaan ilaa iyo aakhirun saa uga lushaa, dacalka saa u haystaa ee ka go'ila ay aad baan u nacebahay. Ka go'a waa laga go'aya, ka go'a. Maxaad ka daba socotaa qofka? Haddaa beri shalay haddaa islayseen beritoo laguma noqday, waa laga tagaa. Gobonimadu saasay ku jirta, ma fahantay? War shalay buu dagaalkaasi hay oros kaga tag baa la yidhahdaa, dee iska ilo qofku kaa noolaaday baa la yidhahdaa. Laakiin qofkii uma noolaanaysa saasaan kaaga lulanaya, waan ku daba soconaya, disliked waa iga diyaardo. Muxuu idin dhimay? Mid walba waxaad moodaa gurigiisa inuu ugu soo dhacay baad moodaa, isaga wax ku sameeyey u gaara u gooni. Muxuu kugu sameeyey adiga? Waxa ku gaarkay ku goonidu Cabdi Ciise kugu sameeyey maxay tahay? Aad baan uga xanaaqay runtii, wallaahi bilaah. Waayo shalay toole mise doraa toole ahayd mar ayaan sawirro soo dhigay Cabdi Ciise leeyahay meesha oo iyo Saarakiin oo hees wada qaadaya. Waxaan ku yidhi inta ay meesha comment ku qoran maahane inta luuqa ii soo gashay ayaa ugu daramay cadhaysan ka waran. No reason at all cadhaysan. Aan ku idhi mid walba ku idhi adiga muxuu gaar kuugu sameeyey Cabdi Ciise? Dembigan oo adiga kaa galay maxay tahay adiga? May aniga dembiga gul oo de maxaad ka rabtaa markaa qofka bini aadankaa? Yacni qof aniga dembi iga gala aanu islaynay ya, haddaan maanta islayno wiiga dambe maba haystaba, waan ilaawaa, farahan ka qaadaa, war cafis baa ta iga tag baan ku idhahdaa, because waa yiciisnimo qofka musaa uga lulo daba soco, waa yiciisnimo. Yacni qofku odhanaya anigu wax iga galay, dembi iga galo, anaa dembiga u haystaa ma jiro, waa iska haystaan saasay qararka uga lushaan.
Daba cararaay, waa kii eryaday, waa kii erya. War waxaas waa saqajaanimo iyo dabeecadaada aad fulxun oon idinku arkay, ka go'a baan idin leeyahay. Cabdi Ciise daaya, inanku dhalinyar weeyaan, mustaqbal buu leeyahay, mustaqbalkiisuu u socdaa. Ina qarqarada iska lushaan wax habboon maaha, wax qurux badan maaha ya. Iyo qaar baan arkayay videogii aan a year ago, sanad ka hor, inban Safiibo iyadoo aan dhoofin oo waddanka tegin, sanad ka hor videogii aanu duubnay aniga Cabdi Ciise ku jiray Facebookayga ku jiray, YouTubekayga ku jiray, ya intay soo qaateen ay soo gogoosteen ba waxay ka dhigeen wax imika dhacay. Markaasay ku leeyahay Cabdi Ciise oo haddana mar labaad ku aflagaadooday haweenka Soomaaliyeed ayaa been iyo balaayo iyo barbagandayaa dhameeya Soomaaliya. Warqaf Rabbiga Ilaahay ka baqa. Year ago beedi xitaa Safiyo xitaa may tegin Hargeysa, xitaa may tegin berigaa onu aniga Cabdi duubnay programka, duubnay Facebooka ya. May walaalo, maxaan uga cadhoonaya Somaliland igu samaysaa? Maxay igu samaysay Somaliland uga cadhoonaya? Somaliland wax alaali waxay igu samaysay ma jirto. Waa dalkaygii, waa dadkaygii, adduunka iyagaa ugu jecelahay. Just inaan mataqaanaa ma qofka ku kala duwannahay waxaad aaminsan yihiin iyo waxaan aaminsanahay maahaane, laakiinse walaalo waan jecelahay, waa dalkaygii, dadkaygii. Markaa ma necbi walaalo, kamana cadhaysnin. Xasaradu da, absolutely, wallahi bilahi, xasaradu da ya, xasaradu da. Waan yaabanahay, waxay ku leeyihin dislike waa sii diyaar, dislike waa sii diyaar. Midda kale, inantii inanka isla soo taagtay la heestaba caybay ku daldalayaan. Markaasay ku leeyihin dhiiqay lugaha kula jirtaa, dhiiqay lugaha kula jirtaa, dhiiqay lugaha kula jirtaa, dhiiqa beela, dhiiqa beelo lagu iskiin taag. Waa maxay dhiiqanana lugaha kula jirtaa? Markaas inantu isla taagay la heestaba ma waxbaa ka dhexeey? What's going on with you guys? Maxay idinka siya ya? Shamso, Cabdi Ciise waa nin xun. Cabdi Ciise, Cabdi Ciise nin maaha, nin xun maaha. Shamsoy, adigana wuxuu kuguma samaynin. Gabadh bay wax ka dhexeeyeen, wixii gabadha ka dhexeeyeen already wayba iska dhammaadeen. It has nothing to do with you. Adiga waxba kuguma samaynin. Midda kale, xaqiiqadiiba ma ogid wixii meesha ka dhacay iyo waxay isagay gabadha isku haysteen. Haddaanad ogeyn oo aanad soo caddayn karaynin, inaad qofun ewda saaratid, daba carartid, waa laga fiican yahay walaalayaal, waa laga fiican yahay. Yarkii Khadar Yare, Khadar Yare waad garanaysaa murtimaa, ayay berigii daba dhigteen. Saasay Khadar Yare u daba dhigteen, Khadar Yare. Markaasay waxaan kugu idhi meeshuu istaaga waa kan kii, waa karbaash, waa kan, waa kan baba iyo Ilaahay yaa bisugu ka keenay. Dee aniga Khadar mataqaanaa, anigu inan Soomaalin baan u arkayay oo dee yacni walaalkay oo kale ah oo inamadaas Soomaali ila midaan anigu arkayay. Marka waxaan dareemay inuu inankani dulman yahay, inuu inankan ummaddan ku dulman yahay baan dareemay, oo dadkan ku dulman yahay, la dulmayayo. Inankii naqaska ku dhajiyeen, naqaska ku dhajiyeen, Ilaah baan ku dhaartay gebigiisuba. Oo haddii la yidhaahdo waa inankii korka ka fuulayaan Soomaali Maxamed oo dhan, waa kan kii, waa kan shiida caaya, bismillahi raxmaan, naqaska isagoo ku dhegsan yahay Khadar ayaan arkay. Bini aadanka lama dulmiyo. Dulmigu waa wax aad iyo aad xun. Ummadda Soomaaliyeedna hadday dulmi isku raacdo waa Khadar. Dee maalintii baan hadlaan ku waryaadha, waxaad wadaan waa qalada, joojiya. Dee inankaa dulminina, maxaa dulmiga inanka ugu wadaan? Idinku sameeyey ha dulminina. Waxaanad ogeyn, xaqiiqo aanad ogeyn oo aanad hayninna, dee inaad meeshii isa soo taagtay tira way dhacday maaha. Dee adiga dambi kugu jiraa, ma fahantay? Xaqiiqadii ma ogtahay? Ma ogid, kaba hadlin, kaba hadlin. Qof bini aadanana ha dulmin, weligaa yaala qof bini aadana ha dulmin. Khadar sidii bay kaga degeen, sidii bay kaga degeen, ma fahantay? Oo ay ku daayeen dee Khadar beri, Khadar sidii bay ku daayeen. Ilaa Khadar oo nafta haysa, naqaska hayo, nafta hayso ayaa Ilaahay ii soo diray. Waa kaas wuu ogyahay isbe ayaa Ilaahay ii soo diray. Masaan ka ridan ku arka dege bale idin martay magaciisa meeshay ku arkaanba see shinadaysaa ugu shoomaan inankii shururug. Ilaah baan ku dhaartay. Iminka Khadar booskiisi waxa ku jira Cabdi Ciise ku jira, Cabdi Ciise ayaa booskiisii Khadar ku jira. Meeshay ku arkaanba Cabdi Ciise saasay shinadii baysaa ugu degaya. Caayda ka dhacaysa, habaarka ka dhacay, waxa ka dhacay, shumuska ka dhacayo idasad muxuu idigu sameeyey isaga ee gabadhan? Wixii ka dhexeeyey iyagay ka dhexeeyeen, iyagaana is ogaa, ma fahantay?
Aduu ma ogid what's right, what's wrong, ma ogid, warna uma haysid. Bini aadan baad ka tahay. Wixii lagu sheegay halkaa adhegtaada ka maqashay uun ayuunbaad faallaysataad sawirata. Laakiin isaga iyo iyada wixii ka dhexeeyay adna ma ogaan kartid, adna ma ogaan karo, bini aadan kale ogaan karaan ma jirto xaqiiqada tahay ma kara. Ma fahantay? Si waxay nologu sheegun baynu u fasirana inagu. Laakiin qofka bini aadanka ah nolol buu leeyahay, naf buu leeyahay. Iska dabagal isagoo waxba kugu samaynin, foolxuma idinku tahay. Anu ma odhanayo caawiyo beriba Safiya hadday daba socoto, ma odhanayo ka hadh, because labadooda wax ka dhexeeya. Ha haysato iyadu, iyada waan u fasaxay, waxay doontaa ha ku haysato. Laakiinse adinka yo muxuu idinku sameeyey? Adinka muxuu idinka galay? Dee waa waxba, wax laalo wax idinku sameeye ma jirto adinka, waxna idinkama dhexeeyaan. Ka sababta aa u dabagelaysaan ee nolosha ugu celiligaysaan ee u caayaysaan maxay tahay? Maxay tahay sababta meesha u aragteen baa ka uga dhiganaysaan wax lagu maadaystay shuf aa uga odhansan? Maxay tahay? Miyaanay qalad ahayn? Aad iyo aad u weyn miyaanay ahayn? Runtii foolxumo weeyaan. Markaa joojiya waxaa wataa Soomaaliya, joojiya. Mabduuca kusoo laabay inaad mabduucu wuxuu ahaa dee 26-kii wuxuu ahaa, maye, 26-kii maayin, wuxuu ahaa 1-da Luuliya. Caawa aan doonaya dadka inaan u hambaliyeeyo in yaro horumarka iyo waxyaabaha caynkaasoo kale iyo de waxyaabahaas inaan ka hadlan doonaya. Intiina waan ka hadlay runtii. Waxaan ku noqdo oon dib ugu noqdo ma garanayo. Taas waan soo dhameeyey. Tan kale ee mataqaanaa Cabdi Cajuunna, Mawlid baa meesha soo dhigay yiri Cabdi Cajuun ka hadal. Marka ta Cabdi Cajuunna saasaan ka hadlay iyo sawiradii maalinta dhaweyd aan soo dhigay, wixii iga gaadhay baan ogaa, wixii iga gaadhay ee bogoska laygu soo qoray baan ogaa. Wala iyo biliya tale, yacni inta naag xiiqsana cararaysaan ku yidhi adiga waaba Cabdi Ciise halkiisa iyo relationship Cabdi Ciise yiri moogtay na adiga ma relationship baa idinka dhexeeyey? Maya. Oo haddaa xagad ku bartay Cabdi Ciise? Hawshiisaan maqlay oo iska herban ku bal ku martay. Hawshiisaan maqlay leyni qof bini aadan hawshiisaan maqlay dee laguma daba galo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof bini aadana waxaasaan maqlay dee laguma dulmiyo, laguma daba galo. Waxaas waa dulmi caad. Soomaalidu dulmiga horta maxay ogaashaa? Waa dulmiga u jecel yihiin Soomaalidu. Ya maybe maxaa u dulmi? Safiya ha dulmido, haa, isagu iyadu hays dulmiyaan. Yes, waxbaa ka dhexeeyey, laba qof oo wax ka dhexeeyey bay ahaayeen, iyagu ha xisaabtamaan. Laakiin you maxaad adigu xiiqsan tahay? Waad waxaan wadaa wallaahi dee anigu haweenka Soomaalidu baan xanaaqsanana, haweeno ma xanaaqsanan. Soomaaliya waan isgaranaynaa. Dumarka Soomaaliya ayagaa isku xaasida, iyagaa isku cadoway, iyagaa isweerara, ayagaa hogaan isu wada dhigay, ayagaa 24-ka saac saa kamarada isula daba socdo. Mide hadday nuuxsato, alla nuuxsigeedi baan soo dubay, ana aqan. Waynu is ognaa, ma fahanta? Haween hiilis inagama aha, haween baa loo helinayana inagama aha. Waxay naga tahay munaafaqad, munaafaqad ayay inaga tahay, caynkeedii bay inaga tahay, ma fahanta? Qofka biniaadamkana waxaan raalli ka ahayn inaad la dabageshid maaha. Safiya laftigeedu raalli kama aha in dee inankaa ay iyada ay wax dhex mareen inaa ilaa xadka daba gashaan. Dee raalli kama aha, raalli kama aha. Maalin keliya iyadoo meel fadhido caytamaysa miyaad aragtay? Maalin keliya iyadoo soo caayaysa miyaad aragtay? Maalin keliya iyada oo waxun ka sheegaysa miyaad aragtay? Maalin keliya miyaad aragteen? Indhihiina miyaad saarteen? Waa maya. Dee maxaa marka adinka idin dirsado oo idin dhibay, walaalayaal? Ilaa isaga iyadii wax ka dhexeeyay, iyadiiba haddaanay maalintii soo fadhiisato. Alla, Farxiya Fiskaa soo gashay, boqoradii fanka. Farxiya waa ku taagana, aad baa kuu salaamaya. Iyo heer Muqdishona waan ogahay inaa mataqaanaa ku dhegeysayn xafladdii. Waan salaamaya dhammaantiinba. Farxiya, adiga Faadmino, Faadminona igu salaan. Markaa walaalayaal, dadka ka afkaabnaada, afkiina xidha. Maxay tahay? Mind your business. Waxaan adiga shaqo kugu jirin badda ha gelin. Qof bini aadan weligaa laha ha dulmiin. Waxaanad ogeyn waxaas inuu sax yahay, inuu khalad yahay, faraha daf ha la odhanin. Bini aadanka ha iska jaaj garayna, korkaa ka fuulin. Qof aanad ogeyn wuxuu sameeyey ha iska caayin oo ha iska dulmin. Yacni alla, Raxma Roos baa soo gashay. Miss you too, Raxma. Aad baan kuu salaamaya, Raxma Roose xubbi, aad baan kuu salaamaya. Goormaa iigu dambeeya oo dadku heer Facebookii show farfadhiyaan, dadku show Facebookay joogaan ba aan baryahaaba ka maqnaa. Ya waa ku salaamaya Raxmay, aad baan kuu salaamaya. Marka ha dulminin bini aadanka, ha dulminin adigu bini aadanka, ha dulminin. Hadduu qofka adiga wax toos kugu sameeyey oo adiga wax kugu sameeyey, yes, qofkaas adiga isagu wax kugu sameeyey xisaabtama. Laakiin haddaanu qofkaas waxba kugu samaynin, ha iska dulminin qofka, ha iska dabagelin. Maxay tahay waxaan?
Waxay tahay qofkan waxalaal wuxuu kugu samey jirin baan isaga soo xaydxaydanaya, iska daba soconaya, iska dabagelaya. Ya ilaa ju loo yirahdo lagu soo reebo kaa dhimaysid ba miya? Marka waa iska daba soconaysaa miya? Ya bal kan eeg, fuck you Soomaali ku yeeyay. Kaasoo kale block buu leeyahay, block baa afka laga saara. Wuxuu ku leeyahay fuck you Soomaali. Wuu nacaaya dhammaantiinba. Ha, heestiisi way soo socotaa. Haa, dibadda maalin dhow way soo baxaysaa heestii, bal waynu eegi doonaa heestii Cabdi Cajuun soo wado. Salaan sare Raxmo Rosey, aad baan kuu salaamaya xubbi, aad baan kuu salaamaya. Wuxuu yidhi ninkaasi intuu inoo soo galayba wuxuu yidhi fuck you dhammaanteen buu inacaayay. Ila wala dhammaanteenba Soomaali waynu wada nahay. Soo Soomaali ma wadanin dhammaanteenba, right? Xabash baynu nahay miya? Are we Nigerian? Ma waxaynu nahay Ghanis? Soomaali baynu nahay, right? Dhammaanteen buu ina wada caayay. Wuxuu fuck you. Waxaan malaynaya wuxuu ahaa Xabash, wuxuu ahaa man malaynaya dadka iminka afka la baray. Ya dadka iminka afka la baray ayuu inu moodaya. Maxamed Qablax, Qablax, aad baan ku salaamaya. Waan saaray in adeer, waan saaray, waan saaray, horaanba ka saarayba. Kuwa caynkaasoo kale ula boclaba uguma tukube. Markaan sidaa u arko ishayd qabatanba hore ka tuura, because faa'iida ay kuusoo sidaan baba iskaba yarba. Adigana qalbigii bay kaa damage garaynayaan, indhihii meel walba waa la tuura. Kuwaasoo kale horaan ka block gareeya, horaan ka block gareeya. Cudur buu qabaa la yidhaahdo Soomaali. Annaga Soomaaliya xagaan ka nimi annagu hadda maxaan nahay? Maxaan nahay annagu? Ya marka dabagalkan ka hadlayay, arrinta dabagalkan ka hadlayay, qof bini aadana aan waxba kugu samaynin iska dabagelinina, ka hadha bini aadanka Ilaahay, ka hadha, ammaan siiyaan idin leeyahay. Laba qof oo dani ka dhexaysay, relationship ka dhexeeyeyna, weligay anihina dhex gelinina, dalaqa odhanina. Ya labada qof iyagoo ha isqabsadaan, meel ha iskala soo dhacaan, waxay doonayaan ha ku heshiiyaan, laakiinse adinku dalaq haddaa dhex tiraadaan, dhex fadhiisataan, dulmi ayaa wataan. Mafahamtay? Aakhiradiinina waa idinka go-an tahay, ifkiina waa ku gubanaysaan, wallahi billahi tallah. So don't do that, don't do that. Marka waxaa ku wadaan Cabdi Ciise, waxaa ku wadaan waa dulmi baa ku wadaan, dulmi cad baa ku wadaan Soomaaliya, wallahi billahi tallah. Runtaan idiin sheegaya, anigu marnaba not gonna lie, runtaan idiin sheegaya, dulmi cad baa ku wadaan Cabdi Ciise. Meeshaa ku aragtaan kusoo xoomaysaan, saa ugu soo xoomaysaan. Sheekadan maa wadaan? Joojiya waxaa wadaan, waxaasi waa foolxumo weeyaan, foolxumo weeyaan. Mawlido, haa, heesta love iyo like iyo love, love iyo like iyo share iyo war wax walba oo lagu qabanaya, maxaa lagu qaban waayo? Waa he deserve it, wuu shaqaystay, ma fahanti? Waa inan Soomaaliyeed weeyaan, maxaa lagu qaban waaya? Mustaqbal le, mustaqbal buu leeyahay, yaa hortaagan? Wixii shalay dhacay shalay bay dhaceen, that's it, is done and dusted waa la yirahdaa. Waxaasoo kale waa la awdaa, waa laga tagaa, maa la daba soconaya? Mustaqbal buu leeyahay inanka yar, mustaqbalkiisaa loo baabi'inaya oo loo saaraya bahalkii? May, wuu soconaya, hore wuu soconaya, mustaqbal buu leeyahay, ma fahantay? Wixii dhacayna way dhaceen, waa laga tegey. Safiina mustaqbal bay leedahay, mustaqbalkeeda ayay leedahay, ayaduna love iyo like iyo share ba way geedaa, isaguna wuu gayaa. Laba qof weeyaan, labada qofba hore u soconayaan. Qofna in lays hortaaga maaha oo niyadda laga jabiyo, ma fahantay? Qofna in lays hortaaga maaha oo niyadda laga jabiyo. Aad baan aan uga soo horjeeda aniga bini aadanka Ilaahay isagoo adiga waxba kugu sabay ina iska daba geshid waa khalad, waa khalad. Haa, may aniga laftigayga waxay igu lahayn maalintii waa waxay tahay hadday odhanayaan qabyaalad bay igu hadlatay, hadday odhanayaan. Thank you inadeero, thank you Yaasiin Indha Yar, aad baa umahadsantahay inadeerna. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Iswaaq waxay tiri raggan Kaltuunay, raggankii nagu qaldamo waa inaan layna. Ishwaaqe, raggan inagumay qaldameen haddaanaynu inagu aanaynu u ogolaan inay inagu qaldamaan, ma fahanti?
Gabadh walba oo Soomaaliyeed ninka ku qaldamaya haddaan iyadu u ogolaanin inuu ninkaasi ku xadgudbo, nina kuma xadgudbeen. Ma fahanta? Ha, adigu saad isku heshid ayuunbaa lagula dhaqmaya oo lagu gelaya. Soomaali anu waxaan u qabaa inaan anigu ka caqli badana, ka maskax badana waan u qabaa. Ma fahanta? Inaanu aniga igu soo qaldami karin, igu dhacdhaci karin, ina qiyaamayn karin ba ogahay nin Soomaali. Laakiin anu waxaan ogahay inaan isaga qiyaamayn karo, ku dhici karo, waxaan doono ku samayn kara anigu ogahay. Ma fahanta? Ha, laakiinse haddaan dee anigu idhaahdo okay, igu qaldamo, marka dee qaladka anigu ma lihi, ma lihi. Ninku qasbayaana ma jiro walaalo, ninku force garaynayaana ma jiro. Waxaad adigu ogolaatidunbaa kaa baxaya, wax kale maaha. That's it, end of story. Adigu waxaad ogolaatid eed ninkaa ka ogolaatid, you agree with him, ayuunbuu kaa qaadanaya, wax kale kaama qaadanayo. Mafahat? Marka waxaad u ogolaatid hadhow tole haddana haddaan kusoo noqdaan ku idhahdo aniga maxay tahay, nin baa isoo dulmiyey, dee waxaan u arkaa markaa inaan anigu yara qaldanahay. Maaha runtii inaan qaldanahay anu maaha ya, because mistake anaa soo sameeyey, qaladka anaa soo sameeyey. Ninkan I let him in my life, ninkan anaa waxaa la soo sameeyey, waxaan oo dhan ninkan qaladkan oo dhan anaa la soo sameeyey. Then I come back to you, say nin baa isoo dulmiyey. You get me? Meeshaan u socdo may fahantay? Markaa iminka ishwaaqe may fahantay? Ya, yaanaynu un inagu dumar haddaynu nahay yaanaynu been isu sheegin. Waayo qaar kaloo fara badan oo beentaa ku soconaya ayaa jira, qaladka intay galaan waxaa samaynaya ayaa jira, berina intay soo noqdaan ku odhanaya nin baana soo dulmiya ayaa jira. Aniga nin ima dulmi karo imika halkan ku ag fadhiyo, ima dulmi karo ilaa aan anigu u ogolaado inuu i dulmiyo. Nin iguma dul socon karo ilaa aan anigu u ogolaado inuu igu dul socdo. Understand? Maalintaan u ogolaado inuu i dulmiyo, yes, anaa u ogolaaday. Marka markaan kuu imanayo inaan ku idhahdaa, kuu sheega, ku idhahdaa anaa u ogolaaday ninkaasi inuu i dulmiyo, anaa ogolaaday waxaa inugu sameeyey, Ilaahayna waan ugu samreeyaa, that's it, hawadan ka baxaya halkaa. Laakiinse inaan ku idhahdo maha ninbaa waxaa igu sameeyey halay bahalkay, no, qalad baan arkaa nugtaa, qalad baan arkaa. Muna Gabsan, aad baan ku salaamayaa. Qadar, Qadar waa ku salaamaya walaal, aad baan kuu salaamaya. Adna ana aad baan kuu salaamaya. Munay, soo dhawo inaadan macaanay, aad baan kuu salaamaya Muna Gabsanay. Markaa wadi fahantay bay ila tahay. Hablaha meesha ku jira oo dhan dhammaantoodna way fahmeen. Kolley u cadhaysnaa Cabdi Ciise Cajuun u cadhaysnaa, dhammaantoodba way wada fahmeen bay ila tahay. Ninka aan anigu u ogolaado inuu dulmiyo, inaan anigu korkay ku qaato mas-uuliyaddeydii aa loo baahan. Maaha ninanaynu korka ka saarnaano 24-ka saacadood, ninanaynu eriyano inaano ninbaa waxaa nagu samey maaha. Ninku bini aadan weeyaan, naf buu leeyahay, waa inankaaga, waa walaalkaa, waa aabbaha, wuu kula dhashay. Dee ninku meel nagama tegayo. Naagna nin kama maaranto, nina kama maarano. Naag walbaa imika iyadoo caytamayso kule nin baan cadaawaya, nin baan waxaan ku sameynaya, haddana berito la cararaysa, nin hoosta ka gelaysa oo nin guursanaysa. Marka nin kama maarano walaalayaal, ninna waynu daba cararaynaa. Dumar haddaynu nahay nin kama maarano, waynu ognahay. Marka maadaama ay arrinta caynkaa tahay, cakiran tahay, waxa weeyaan macaanta inaan meeshii la dhigan godob iyo xumaan, inaan meeshii la dhiganoo aan cadaawad ma joogto ah meeshii laga dhigan, because ninka ma maaratid. Qaali Luul Qaali, aad baan kuu salaamaya, because nin kama maaranee godobta yaanaynu meesha sii dhigan baan leeyahay walaalayaal iyo cadaawadda. Mafahante? Markaa kama maarano, because adoo inagoo imika qaylinayno kule nin baynu cadaabaynaa, nin baynu xumaynaynaa, nin baanu xumeeyey, caynkan buu nagu sameeyey. Maantaa la furaya, berito waxaad arkaysa iyadoo nin kala daba cararaysa. Si u fiirso, maantaa nin furayaa oo xumaynaya, berito waxaad arkaysa iyadoo nin kale oogada ka saar, nin kale siitaad arkaysa. Markaa nin ma ka maarantaa? Adigoo adiga ololeynayo, nin caayayo le nin baa xumaynaynaa, nin baa xumeeyey adoo leh oon karbaashayna, ayaad berito intaad cararteed nin hoosta ka gelaysaa, nin wadataa, ninna waad karbaashaysaa. Ma fahantay? Kaa aad hoosta ka gelaysaa wadataa, beritol wuxuu kugu samayn doona iyo nabano ma ogid wuxuu kugu samayn karo, waxaad mutaysanaysid iyo nabano. Ma fahantay? Markaa nin ma ka maarantaa haweeney Soomaaliyada? Waa no. Nin la-aan ma noolaanaysaa? Waa no. Nin la-aan ma joogaysaa? Waa no. Beritolos hoosta kama gelaysid, yes. Mas-uuliyaddaada korka ku qaado, mas-uuliyaddaada korka ku qaado. Nin markaad baratid sidaad ula dhaqmi lahayd, habkaad isaga ilaalin lahayd, waa inaad adigu baratid. Adaa lagaaga baahan yahay inaad maalintaad nin baratid naagnimadeedii aad yeelatid, adaa lagaaga baahan yahay. Ma fahanta? Ha, Waba sug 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 sug. Adaa lagaaga baahan yahay naagnimadeedii inaad adigu is ilaalisid. Adaa lagaaga baahan yahay inaad adigu tabtii iyo xeeladii aad naftaada u ilaalin lahayd inaad la timaadid. Adaa lagaaga baahan yahay. Laakiin hadday adiga kaa hoos baxday, hadday adiga aada wiiqday, haddaad adiga is ilaalin kari weyday, maaha mataqaanaa inaguna inaynu inta meel soo wada fadhiisano raggeedan ku cabaadno, ninkii naga soo horbaxaba aynu cayno. Ninkii waa anigi nin inaan eedeeyo cid iga badnayd maba garanayaba. Meel lagu haysto oo la eedeynayaba halkaa intaad soo fadhiistaan afka furtaa sanadaha, ninbaa sidana, ninbaa kaadaba, ninbaa caynkan, waxaasan ku odhan jiray, waxaasan ku hadli jiray. No, laakiinse maskaxda inay ku kortaa loo baahan yahay. Maalin waan ka dambaysa nolosha halkii ma taagnaanaysay, inaad wax ku kordhaan baa fiican, aad xisaabtantid, ma fahanta? Ha, marka ninun korka lagama saarnado, ninun lama caayo, ninkama maaragno. Walaalayaal, nin waynu wada hoos joognaa. Shalay toole tii cararaysay, qaylinaysa kulaha nin baa isoo xumeeya, beri toole arkaysa iyadoo nin hoos kaga jirto wadata. Marka nin lagama maarmo, laakiinse waxaa loo baahan yahay adiga dumar ah sida aad naftaada u kantarooli lahayd, isu ilaalin lahayd inaad baratid ayaa loo baahan yahay. Ya Rush, thank you xabibti. Saasaa loo baahan yahay inaad adigu baratid sidaad naftaada u kantarooli lahayd, isu ilaalin lahayd ninkanaad baratay, yacni aad uga ilaashan lahayd dee adigu naftaada, ilaa naftaadii adaa leh. Waxaad xaq u leedahay, waxaanad xaq u lahayn baa jira. Waxyaabahaasoo dhan adigu naftaada ka ilaashatid ninkan baa loo baahan yahay. Marka dumarku iyagaa u baahan inay iyagu iskantaroolaan oo iyagu ay bartaan dee say nin isaga ilaalin lahayn. Markuu laba jeer ku yidhahdo "Xabibti, qaali, macaan", inaad isku darsantid maaha ood wax walba samaysid maaha. Haddaad wax walba samaysid, isku darsantid, yaa qalad kale? Ma ninkaa le? Dee adaa lemi, ruuxa dumara baa leh. Marka ruuxa inaynu mar walba sambitii raadinayn ano dumar baa la xumeeyey, dumar baa waxa lagu sameeyey, dumar baa la dulmiyey, ma aha. Anugu khalad baan u arkaa. Dumarku iyagu waa inay control yeeshaan, naftooda kantaroolaan oo ay ogaadaan meeshay gelayaan waxay tahay. Yaa meeshaad gelaysaa waxay tahay inaad ogaatid weeyaan. Imika for example nin baad baratay, wuxuu kugu yidhi labada cisho ugu horreeya "Xabiibti, qaali, macaane, xayaati, caynkan, wallahi waad isku dhacaysa, waad dhalaalaysa," buu kugu yidhi. Maalin saddexaadin wuxuu kugu yidhi "Barkabarada ii fur," ama wuxuu kugu yidhi "Ba sawir iisoo dir." Sawir caadi aad u dirtad, hagogantaad, qurux badanta halkaa yaalla. Wuu kugu soo celiy, wuxuu ku yidhi "May, sawir kale iisoo dir oo dee aad haada washahlan aad tahay, Daahir yaa shams aad tahay, iisoo dir," buu ku yidhi. Caqligaagu ma ku siin waayey? Caqligaagu ma siin waayey? Waa ninka adoo qurux badan oo hagoogan oo caynkaasa diiday ee ku yidhi "Sawir kalaan rabaa" adoo qaawan. Micnihiisu muxuu yahay? Ma xisaabtantay? Bar hadda Ilaahay baa kugu dhaashay, ma xisaabtantay? Yacni markeebaad qurux badan tahay markaad qaawan tahay iyo markeebaad qurux badan tahay marka aad dharkaagi sidatid, hugaagi sidatid ee aad qurux badan tahay, iyo markaad nay kartaad qaawan tahay, labadaas sawir markaad isu garab dhigtid, markeebaad qurux badan tahay? Dee markaad dharka xidhan tahay ayaad human being u eg tahay, bani aadan la eegi karaad u eg tahay. Ogaatay? Qof weyn oo intaa lago isqaawiyo dee human being, bani aadan lama eegi karayo. Runta Ilaahay, runta Ilaahay nagu jecel yahay, lama eegi karayo qof weyn oo qaawan oo naked. Waa foolxumo soo gaagogatay weeyaan. Marka ninku leh "Naa quruxdaadan iyo hagognaantaadan ma arki kare eh, adoo naked iisoo dir sawir," markuu ku leeyahay, muxuu u jeedaa? Muxuu u jeedaa? Dee waa iska fahmaysa wuxuu ujeedaa, ma fahmaysaa? Marka halkaaba ka xisaabtan hadda ogow, waa nin quruxdii kugu diiday oo kule "Naansiso qaawiyo, iisoo dir sawir, iisoo dir." Waa waali, waa waali. Marka inaad taa ogaatidba marka ugu horeysaba dee qumano hagaagsan intaad suuliga gashid, dharka intaad iska dhigtid, isqaawisid, muraayad intaad istaagtid ba adigu in yar istaawo. Ilaah baa kugu dhashay, in yar istaawo. Maxaad iska aragtaa? Salaq salaq, qof weyn oo qaawan meel soo taagan, foolxumo. Maxaad iska aragtaa? Bilehan ku dhartay, istaawo. Bal qofka doonaya inaad adoo saasa uu ku arko, maxay tahay, dharkaagii adoo xidhan oo asturan oo qurux badan oo makeup marsan ku diidaya, kule "Kuma rabe, mid kale keen," kule, muxuu ujeedaa? Ilaah baan kugu dhaashay, soddon iyo heelo kaama laha kale iyo xeelad kale kaama laha. Markaa fakara, fakara. Ninka wanaagsan ee edabta iyo akhlaaqda leyna weligii yaalii kuma odhanayo "Nayse soo qaawiyo, xiiso dir" kuma odhanayo. Weligii yaalii kuma odhanayo, ma fahantay? Ya ragga wan wanaagsana Soomaalida ahina Mar hadday kula soo hadlaanba xitaa adoo xijaabku kaa yara maqaya, ragga waaba raggii dadku dumarka ku oran jiray ceeb xishoota, xijaab iyo wax soo qaado, mara iyo wax soo qaado ku odhan jiray. Dumarku ku odhan jiray naarada soo xijaabo oo maro soo qaado oo maradii baa kaa yara dhacday, marada qabso. Waa kuwii odhan jiray, ku odhan jiray dumarka ku odhan jiray. Iminka koley naarado iska soo dhigayso soo qaado. Waxaas waa maxay? Ya, waxaad ka faa'iidaysaa nin waxaad u dirtid? That's good question. Ah, waa good question. Waxaad u dirtid nin maxaad ka faa'iidaysaa? Ya, waxaad nin ka faa'iidaysaa? Horta anigu ninka doonaya inaan sawiraan leeyahay, helow, Facebookayga galoo kala bax. Waxaad Facebookayga ka weyday haddad iisoo doontay igu tahay iisoo dirtay waalibeyba waa waalidiyo majeedii cagaheeda garaacaysa, ma fahamta? Marka maxaad horta ka faa'iidaysaa? Waa good question. Daynantaas su'aal fiican bayna weydiisay. Waxay tiri markaad qof sawir u dirayso markugus maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa? Ya, maxaad ka faa'iidaysaa? Berigii hore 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 ayaa waxaan sameyn jiray qofkii wax markay kugu cusub yihiin. Horta runtii da'i markay ku korodhaba waxbaa ku kordhayo, faa'ida ayaad helaysaa, ma fahantay? Marka berigii hore hore ee aan dee yaraa, berigii hore xoogu yaraayo dee mataqaanaayo aan hawada dhexe saa u heehaabayay, saa u heehaabayay, waa lagaa faa'iidaysanaya waxyaaba fara badan oo adduunkan dee ku cusub ayaa jira oo aad ma taqaannaa aanad ogeynba, warba aanad haynin baa jira. Marka berigii hore waxaan maxay tahay one interest baan ku hayn jiray qofku inuu sawir iisoo diro, sawir leey aan arko, anna aan sawir u diro, qurux badan u diro, isna iisoo diro, waxyaaba caynkaasoo kale waan xiiseyn jiray. Laakiin weligay yaa lahay noloshayda, weligay yaa lahay noloshayda, yacni sawir yacni anshax xumo ah oo qaawan oo caynkana weligay yaa lahay noloshayda siday say maan dirin, wallahi maan dirin. Yacni waxay lahayd badda, yacni I don't know, strange wax yacni fool xun oo si kalaaba bay lahayd. Laakiin sawir la dirayo waan berigii hore waan xiiseyn jiray de, yacni berigii hore aan yaraa baan u jeedaa, aan yaraa sawir la dirayo waan xiiseyn jiray. Sawir yaroo maxay tahay qurux badan dir, adigana kaaga iisoo dir, adna kaaga sawiro qurqurux caanka waan iska xiiseyn jiray. I don't know waxay tahay, ma garanaye, waa xiiseyn jiray. Laakiin imika xiisihii sawirkii la dirayo waxaas uu ka tegay. I don't, qofka imika igu yirahdo sawir iisoo dir waa la yaabaaba, wallahi waa la yaabaa. Saas waan waxaan ku irahdaa, waxaan uga hadlayaa, waxaan dambeeyaa adduunkii buu ka hadhay. Ka warrankani qofku intuu imika kula soo hadlo waqti xaadirkan maanta 2021 la taaganyay ku odhanaya maxay tahay sawir iisoo dir. Maxaan sawir kaaga soo diraad ka rabtaa sawir? Ta haddaad sawir rabtay orodoo YouTube iyo Facebook meelaha intaad geshay screenshot ka qaado, orodoo daawada meelahaasi waran yahay iska yaalaan. Waxaad aniga why you asking me sawir iisoo dir? Wax lala yaabo ya ha. Ah, may de qaar fara badan baaba sheekada ka bilaaba iisoo dir, iisoo dir bay sheekada ka bilaaba, ma fahanta? Qaar fara badan baa ka bilaaba. Marka ha ha waxyaaba caynkaasoo kale ah bay dumarka ku harowsadaan. Wallaahi dumarkan way yaqaanaan meelaha la qabto, badhamada la tataabto dumarka yaqaanaanoo aad iyo aad dumarka. Markaas wuxuu ka odhanayaa adigu bal alaabtaada kale xaggaaga kale ka warrano, sida alaabtaada kale ka warrano, ayaaga bal koobkaaga ka warrano, bal koobkaaga ka yarfeydo ituso, bal alaabtaada yar yar. Yaa gabadhii isma odhanayso war ninkani muxuu kuu leeyahay faydfaydo itus, muxuu ku leeyahay ninkani, isma odhanayso. Warkii way faydanaysaa. Hadday yaro faydan weydo, ku yaro madax adkaata maaragta ee yaro diidana, wuxuu ka odhanayaa aniga heblaayan la saaxiiba, heblaayan la saaxiiba, heblaayan la saaxiiba, intuba ilaah baan ku dhaartay iyagoo caynkan ma ku tusaa 19 sawiroo naag caynkaasoo naaga uu ka qaado busaa isaga soo daba daray dharrac waka. Markaasaa yaro jalsi yaro gelaya iyadiina oo inta yaro xanaaqday jalsi yaro gelaya mase soonaysa ah naaga qurqurux badan, bal adiguna tus quruxdaada. Markaasi gebigeedaba dahay aa yeesha mata.
Daahir Shams intay iska dhigtay diraysaa. Ficil.